Gabar mootofakoma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso, haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu mamnuucay in darawallada mootooyinka labalugaaleyda ah ee Fekon iyo Fesbo loo yaqaano ay mamnuuc ka tahay in ay qaadaan dumarka, iyadoo magaalada Muqdisho ay maalmihii dambe kusoo badanayeen mootooyinkaasi dumar badan oo raacaya.
Dhaqan xumada ku soo kororta magaalada Muqdisho, taasoo ah kow, gabar mootofakoma gadaal ka raacayso. Waxaan hortiinna ku mamnuucaynaa maanta gabar mootofakoma ama feesba ha ahaatee gadaal ka raacayso, haddii la arkay gabadhana waa xarig, mootadana waa lala wareegayaa. Askarta waa u xil saaran yihiin arrintaas inay ka hor tagaan iyo qof kastoo Soomaali ah. Sidaasi la mida waxaan la dagaalamaynaa kuwa dhahaya amniga Muqdisho aan muujinaynaa ee jidka fisqiga ee xaaraanta ee fasaadka ee niikada iyo gabdhaha ku niikaha keenaayo, ayagana waa mamnuuc. Waxaan ogsoonnahay telefishinada qaarkood, kuwa maarata adeegyada telefishinada qabta qaarkood ayaa fangaraynaya gadaal ka taagan. Haddii gaalo lacag kuu soo dhiibto, waxaan leenahay aqbali mayno. Degmadii aqbashaa in degmadeeda lagu qabto muusiko iyo xaaraan iyo bakti iyo waxaan Ilaahay raalli ka hayna, waa kula dagaalamayna, dhaqankeena inuusan aqbalaynin. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabnaa inaan Allihina abuurta ka cabsanno. Wixii dalkayna burbur u keenaayo ama ummaddan inta la isu keeno meel la isugu keeno cadowga uga faa'iidaysanaayo oo bambooyinka iyo baktiga lasoo dhex gelaayo inaan laga shaqaynin ayaan doonaynaa haddii la yidhaahdo.
Sacal Taatika, SBC, Muqdisho.